نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كان قد يا أخي. اللهم انفعنا بما علمنا وعلمتنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. وكذلك sidaa oo kale waa sidee haddaad tiraahdo sidaan hortaada rususha kutubta uga soo dejinnay ayaan anzalnaahu kuuga dejinnay way qur'aanku xukman xaaluu yahay xukun laysku xukumo ama muxkaman xaluu yahay mid la sugay carabiyan af carbeed ah. Walain ittabacta dhaari shartay isku xambaarsan weeye oo ah waa dhaar in ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum rabitaanahooda bacda kadib maa aladii jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi ah waxa kuu yimid oo aqoona gadaasheed haddii aad rabitaankooda raacdid maa laka kaagama sugnaanin min Allaahi xag Allah min waliyin ilaaliye walaa waaqin ama waliyin gargaara iyo walaa waaqin ilaaliya weeye kaa ilaaliyo ciqaabta Allah. Nacam, sidii aan rusushii ka horreysay kitaab uga soo dejinnay ama sidaan adiga kitaabka kuuga soo dejinnay oo afkaada af carbeeda aan kuuga soo dejinnay ayaan rusushii kaa horreysayna afkooda uga dejinnay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmiha noo imaan doonto. Sida aan qur'aanka kuga soo dejinnay afkaaga isagoo ah ayaan rusushii kaa horreysayna ayaan kutubta uga soo dejinnay way afkooda. Nacam, xukman xaalo weeye carabiyana sifay u tahay ama laba xaaladood. Maa macnaa xukman? Mufasiriin badan waxay mareen xukun weeye. Waa qur'aankani Allah wuxuu u soo dejiyey innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Nacam, fii suurati almaa'ida sidaasoo kale meel kale waxay ahayd wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum, laba meelooda. Idan xukman rag saasay ugu fasireen. Raguu Ibnu Kathiir ku jiro xukman wuxuu ku fasiray muxkaman, muxkaman xaaluu yahay mid la sugay. Ibnu Kathiir ruux ahay fiiriya, muxkaman xaaluu yahay mid la sugay. Nacam, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir meeshaas kadalika anzalnaa calayka alqur'aana muxkaman mucaraba, muxkaman mucaraban oo la carabeeyey wey, mucaraban sharafnaaka bihi wafadalnaaka calaa man siwaaka bihada alkitaabi almubiin, oon kuga sharafnay oo dadkii kaa horeeyey aan kaaga sarraysinay kitaabkanu leey. Nacam, inta kale badankooda waxay mareen xukman way qur'aanka xukun in laysku xukumo. Qaarkood Jalaaleynka oo kale waa sii fasireeya taxkumu bihi bayna annaas buu leh, Idan xukman ka dhigtaa iyo muxkaman ka dhigtaaba, sida loo badan yahay waa xukman. Nacam, ayaan kugu soo dejinnay haddana carabi ah. Waxaa dhaara haddii aada raacdid gaaladan rabitaankooda. Rabitaankooda muxuu yahay? In waxay caabudayaan lala caabudo. Waa dhaar haddii aada raacdid rabitaankooda, waxyigan cilmiga ee markuu ku yimid kabacdi wax alla kaa dhicin karaayo malaha. Maa laka min Allaahi min waliyin, gargaaro kaaga gargaaro iyo walaa waaqin, mid ku ilaaliyo ciqaabtiisa ka hor joogsada intaba ma lihid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka mustaxiil inay asagoo xaqii u jeedaaye uu ka leexdo oo baatil raaco, bani aadan rabitaankiisa uu raaco. Idan rasuulka waa lagu halqabsaday, wax lala hadlayana waa inaga. Meeshaas Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, khayr alla siiyo, wuxuu leeyahay: wahaada waciidun liahli alcilm, waa goodi iyo digniin dadka aqoonta leh looga digayo, an yatabicuu subula ahli adalaalati bacda maa saaruu ilayhi min asunna kadabu. Marka taas rasuul looma jeeda, waxaa loo jeedaa culamada ummadda oo ah iyagoo xaqii arkayo, garanayo, inay ka leexdaano ay u leexdaan rabitaan dadeed iyo afkaar dad uu dejiyey. Maantana way fara badan yihiin waxa noocaasa. Way wax nagula xukuma maxay yihiin? Soo ma ahin maamun maamus rageed waxay dartag maamiyow wax maskaxdeeda ay soo maaxdi way, soo ma ahin wax nagula xukumay. Calaa kullin aan ku noqonay aayadda. Wakadalika, sidaa oo kale, sidaa aan rususha hortaada kutub uga soo dirnay afkooga, ayaan anzalnaa kuga dejinnay wayhu qur'aanka, xukman xaal uu yahay xukun laysku xukumaa, laysku maamulo, carabiyan ahoo af carbeeda. Walain ittabacta, wallaahi wain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, rabitaanahooda haddaad raacdid oo aad xaqii ka dooratid, bacda kadib maa midka way jaa'aka ku yimid. Maadan waa mawsuula, alladii jaa'aka wey kan kuu yimid oo min alcilmi ah, gadaashii haddaad hawadooda raacdid, maa laka kaagama sugnaanin min Allaahi xag Allah min waliyin, gargaaro ciqaabtiisa kaaga gargaaraaye kaagama sugnaanin, walaa waaqin, mid dhowro oo ciqaabtiisa kaa dhowro oo kaa ilaaliyo kaa hor joogsana ma adan lahaanin. Min alwiqaaya waa mid kaa gaashaamo, wiqaayada waa gaashaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya wma kana lirasuuli an ya'tiya biaayaة ila biidni illah likuli ajalin kitaab yamxu allahu ma yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan dirnay rusulan, rasuullo fara badan inaan dirnay, min qablika adiga hortaada, oo wajacalnaa lahum aan u yeelay aswaajan haween iyo waduriyatan caruurba. Wamaa kaana uma ahaanin, uma suurowdo, linabiyin, lirasuulin, an ya'tiya inuu la yimaado keeno, biaayatin mucjizo inuu keeno kama suurowdo ama uma suurowdo, ilaa biidni illaah, alla ogolaanshihiisa mooye. Likulli ajalin, madal kastaaye, muddo kasto, kitaabun ayay leedahay, maktuubun fiihi lagu qoray. Madal kastoo, muddo kastoo magacaaban xag alla ka magacaaban, kitaab ay ku qoran tahay ay leedahay, ama kitaabun oo maktuubun waa mid qoran, labadaba way ku bannaan tahay. Nacam, gaaladii Qurayshyada waxay dhihi jireen marka: waa maxay rasuul? Maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Waa maxay rasuulkan dadka la midka ah, cunada cunayo, cabitaan cabaayo, si dadka oo kale guursanayo, caruur dhalayo? Waa maxay nabi sidaa ah? Oo say ka rabeen sidii malaa'igta oo kale miya? Sidaa wey waxay haysteen. Fikradda ay haysteena waxay ahayd in ab Allah inuusan soo diraynin bashar Bani aadan, bani aadanka la mid ah, siduu wax u cuno wax u cuno, siduu u dhinto u dhinto, sidiisu u dhibtoodo, siduu wax u dhalo wax u dhalay. Marka Rabbina aayaddan wuxuu ku yidhi: war ayagaa jaahiliinna mooye, rusushayda dhammaantood reeray lahaayeen oo caruura lahaayeen. Maxaa yeele guurka laftiisa ah sunanu almursaliin, waaba wadiiqadii nebiyaasha. Nacam. Walaqad arsalnaa, waxaa dhaba, arsalnaa inaan dirnay, rusulan rasuullo weeye badan, min qablika adiga hortaada rasuulkan sharafta lahow, oo wajacalnaa lahum aan u yeelay aswaajan haween ay guursanayeen. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Le waxay ahayd raggii ku nadray inaynaba guursanin. Waa kii rasuulka anuu waana soomaa, waana furaa, waana salaada salaatuleyl u soo kacaa, waa soo jeedaa, waana seexdaa, haweenkana waan guursadaa. Ruuxiisi dhaqankayga nacay falaysa minii, anigu iga mid ma ahin. Idan waxaan u yeelnay way aswaajan sidaada oo kale iyo waduriyatan caruurba. Wamaa kaana lirasuulin uma ahaanin, rasuul uma ahaanin oo jidkiisaba ma ahin, muhimadiisaba ma ahin, an ya'tiya inuu keeno biaayatin mucjizo. Mucjizo shaqo alla way mahana, shaqo bani aadamba ma aha. An ya'tiya inuu keeno ama la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illaahi, idan Allah ina looga keena isaga mooye. Xataa idan Allah isaga kuma keensanaye, waa looga keenaa. Likulli ajalin, ajal kasto, kitaabun ayay leedahay. Kitaabun in kitaab laftiisa loo jeedo ismi tahay, in ma ahee ismu mafcuul loo jeedo maktuubun uu yahay, labadaba way ku soconi. Maa maxay likulli ajalin kitaab? Waxaa weye muddo kasta oo magacaaban, ama qof cumrigiisa u magacawnaato, ama ummad ha u magacawnaato, ama kitaab ha u magacnaato, intuu jiraayo lagu dhaqmayo. Ajal kasto ama muddo kasto ama madal kastaa oo magacaaban, kitaabun ay leedahay maktuubun fiihi ay ku qoran tahay. Wax iska dhacay mahana, wax qoran weeye, Alla agtiisa ka qoran. Ama maktuubun qoraalay waa qoran tahay, way qoraalay leedahay. Kitaab lagu qoray leedahay iyo qoraalay leedahay, labadaa kaad qaadib waa soconi. Badiise mafaasiirta sidiisa kitaab uga dhigeen, kitaabun maktuubun fiihi, ay kitaab lagu qoray dhexdiisa lagu qoray ayay leedahay. Rag baa yidhi waxay ahayd fiihi qalbi baa ku jiro, likulli kitaabin ajalun wey. Waxay dhaheen kitaab kasta oo munazal oo la soo dejiyey mudduu leeyahay lagu dhaqmo, bilowdo, ku dhammaado. Laakiin sida hore ayaa looga badan yahay oo ah muddo kasta oo Allah agtiisa ka magacaaban, muddada qof u magacawnaato, cumrigiisa ha noqoto, ama ummad ha u magacawnaato, ama kitaab sharci ah oo Allah soo dejiyey ha u magacnaato, waxay leedahay kitaab ay ku qoran tahay. Yamxu Allahu maa yashaau wayuhbitu. Yamxuu wuu tiraa Allahu maa wixii yashaau uu doono oo waxaa qoran ka mid ah buu Rabbi tiraa. Wayuhbitu wuuna sugaa maa yashaau wixii doono. Wixii qornaa ayuu Rabbi qaarkoodna tiraa hadduu doono, qaarkoodna sidooda u daya oo uu sugaa. Wa cindahu Rabbi agtiisa waxaa ah ummulkitaabi, kitaab habartii. Kitaab habartii iyo kitaab hooyadii way kala yihiin sooma af Soomaali? Habar kitaab iyo hooyo kitaab se kuna tofauti. Habar kitaab waa sida habar dugaag oo kale, sida habar dugaag oo kale. Af Soomaaliga ma hooyo dugaagaa la dhahaa mase habar dugaag? Aslulkitaab wey kitaabka asalkiisa oo inta kutub ahoo la soo dejinayba ka soo farcmeen alla agtiisa ku sugan oo ah lowxulmaxfuud. Warar badan oo kadalena waa jiraan, laakiin muhiimadooda yaraan uga tegay. Allahma wuxuu tiraa waxna waa sugaa, macnaheedu waa maxay? Markii aad tafaasiirta dhex gasheed war fara badan oo bad oo ku wareeriyaad ku arkay. Sida loo badan yahay waxaa weeye waxaa qoran oo.
Aayaddii hore aakhirkeeda ku xiriirtaa. Waxaa qoran oo kitaab kasta kitaabkaa ku qoran buu Rabbi wuxuu doonana tiraa oo beddelaa, wuxuu doonana sidooda u daaya. Mufasiriin qaar waxay dhaheen waa naskhi oo Allaha wixii doono oo min axkaam ah yuu beddelaa, oo naskhi lagu sameeya, xukun kale lagu beddelaa, wixii uu doonana sidoodu u daayaa oo lama beddelayo. Qaar waxayn maya, yamxu Allahu maa yashaau fi lkitaabi, kitaabkaas waxaa ku qornaa buu Rabbi wuxuu doono ka bedelayaa, wuxuu doonana sidooda u daynaya. Nacam, ilaa afar walxood waxaan ahayn baa la yidhahda. Afar walxood waxaan ahayn Rabbi tuu doonuu bedelaa, tuu doonana waa daaya. Afar laakiin waa sidii loo qoray, dib looma bedelayo. Waa maxay? Alshaqaawatu walsacaada, alxayaatu walmowt, labadaas isma bedelayaan. Afartaas meeshii ah ayaanle iyo ayaar darane qofkii loo qoray sidaas ahaanayaan. Fa minhum shaqiyun wa saciidun. Shaqiyun sidiisuu ahaani, saciidna sida asalkiisa looga qoray buu ahaanaya, wax laga bedelaya mala. Nolosha iyo geeridan waxay dhaheen waa sidaas, ama dhalashada iyo dhimashadu ayadana waa sidaasoo wakhtigoodii waxba lagama bedelayo. Inta kalese Rabbi wuxuu doonana waa ka bedelaa, wuxuu doonana waa daaya. Nacam, yamxu Allaahu, Rabbi wuu tiraa oo maqaadiirtaa qoran, maqaadiirtaa qoran Rabbi wuxuu maa yashaa wuxuu doono ka tiraa oo ka bedelaa. Wa yuhbitu, wuuna sugaa, maa yashaau wuxuu doono oo min almaqaadiira Rabbi haddaana sidooda u daaya wuu sugaa. Wa cindahu, Rabbi agtiisa waxaa ah oo sugan ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa oo lowxulmaxfuud ah. Waa kan Rabbi u yihi maa faratnaa fi lkitaabi. Sida loo badan yahay kitaabkaas meesha lagu sheego la macrifeeyey waa lowxulmaxfuud, huwa aslu lkitaabi. Nacam. Waima nuriyannaka bacda aladii nacidhum aw natawafayannaka fainama calayka albalaagu wacalayna alxisaab. Waimaa in oo shardiya ah iyo maa oo sila ah, waa meeshan zaa'ida dhehi lahayn. Wain nuriyannaka, haddaan ku tusinno way rasuulka sharafta lahow, bacda qaar aladii waxaan naciduhum uga goodinayno oo ciqaaba haddaanu ku tusinno, sidaaba weeye. Aw amasina in nuriyannaka aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno annagoon ku tusinin ayaga ciqaabtoodu, fa innamaa in kale ma ahin albalaaqu gaarsin inbaa calayka korkaaga, dushaada gaarsin weeye keliya kuga waajibtay. Wa calaynaa, annagana waxaa dusheenna ah alxisaabu, xisaabin iyo abaalin ayaa dusheenna ah. Nacam, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Nacam, gaaladani ciqaabtan aan uga goodinayno haddaan ku tusino rasuulkan sharafta lahow, waaba sidaa, fadaaka aragtayba, adaaba arkay. Haddiinse adiga ku oofsanno annagoon iyaga weli ciqaabin oon ciqaabtiin uga goodinay aanan ku tusin, markaasi wax kaa saaran adugu ma laha, waajibkaada miduu ahaa waad gudatay, wixii ka soo horay annagaa leh. Wa imaa ay in nuriyannaka, miimka shidan, wain nuriyannaka haddaan ku tusinno way bacda qaar aladii waxaan naciduhum uga goodinayno, waxaan uga goodinayno inaan ku ciqaabayno haddaan wax kaa tusinno, fadaaka shardigaas jawaabtiisa waa xadfan tahay. Aw in nuriyannaka natawafayannakana waa shardi kale. Aw in natawafayannaka haddaan ku oofsanno qabla ciqaabihim, intaanan ayaga ciqaabin oon ciqaabtooda ku tusin, haddaan adiga ku oofsannoon adduunyada kaa qaadno, Fa inamaa calayka waxay ay xoojinaysaa jawaabta meesha ku xadfan oo ah famaa calayka, waxba korkaaga ma saarna. Maxaa yeelay fa inamaa in kale ma ahine, calayka waxaa korkaaga ahaa oo kuga waajibay albalaaqu, gaarsiin, waadna gaarsiisay. Wa calaynaa, annaga waxaa korkeenna ah alxisaabu, xisaabtooda korkeenna ah oo u taaloona u sugayso. Waa goorma? Markay yimaadaan way qiyaamahu. Awalam yarow anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha wallahu yaxkumu laa muxaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Awalam yarow, war sooma arkaan gaaladu, annaa anagu na'tii inaan ugu imaanayno alarda, arrada inaan u imaanayno, oo waa sidee? Nanqusuhaa, annagoo ka naaqusinayno, min atraafihaa, daafaheeda, annagoo dhinacyada ka naaqusinayno oo in yar u soo qabsanayno oo marba deegaankay haysteen in ay muslimiinta ka qabsanayaan, sooma arkaan weeye oo kuma cibro qaataan. Wallaahu yaxkumu, alla wuxuu ku xukumaa wuxuu may maa yashaa, wuxuu doono. Laa mucaqiba, wax reebi karo, joojin kara ma jiraan way lixukmihi, wax ka daba tegi karo xukunkiisa oo burin kara ma laha. Wa huwa Rabbiga sariicu lxisaabi, waa alle xisaabtu degdego weeye, xisaabtii dedejiya. Nacam, meeshani Allah wuxuu kuwaani ku canaananayaa siday khafle iyo damiin u yihiinoo waxba u dareemayn, awooddoodii isu dhimayso, muslimiintiina awooddoodii usii fidayso, usii ballaaranayso, maalinba dhulkay haysteen cad laga qabsanayo ilaa marka dambe Maka xuduntoodii loo yimid. Marka sooma arkaan wey, ilaa wixii ma dagaaladii dambe oo dhan ayagu unbaa lagu socday, ayagu unbaa in laga qabsanay, ayagu unbaa dhul laga qabsanay, tabartooda unbaa isa sii dhimaysay. Marka Rabbi taasuu ku leeyahay, sooma arkaan inaan dhulkooda u imaanayno oo aan dafaha ka jarayno oo in yar in yar looga soo dhowaanayo la qabsanayo, sooma arkaan? Nacam, Allah wuxuu doonuu xukumaa inuu gaalo dulleeyo oo muslim ciseeyo. Rabbi wuxuu doonuu xukumi, wax xukunkiisa burin karo ama ka daba tegi karo oo ka wakiil qaadan kara ma jiraan. Awalam yarow, sooma arkaan, anna anaga na'tii inaan u imaanayno alarda, arrada inaan imaanayno oo aan soo degayno, sooma arkaan wey. Nanqusuhaa, annagoo ka naaqusinayno, ka dhimayno, min atraafihaa, daafaheeda, mar darafka qabsa, marba darafka qabsanayno. Wallaahu yaxkumu, wuxuu xukumaa, bimaa yashaa, wuxuu doono, wax ka daba tegi karayana aw laa mucaqiba, min alcaqibi ayaa laga keenay cirib, wax ku cirbin karo oo uga daba tegi karo oo xukunkiisa burin karaana ma laha. Meel horena waxaan ku soo marnay walaa raadda liqadaa'ihi, taa waxay ahayd wax hor joogsan karay ma laha, jooji dhihi karo. Kana xukunkii u riday wax inta ka daba tego burin karo, kansali karana ma laha. Nacam, laa mucaqiba ma jiro weeye ka daba tege ama buriyo way lixukmihi, xukunkiisa buriyo. Wa huwa Rabbiga sariicu lxisaabi, waa xisaab dedejiye, xisaabtiisa si degdeg ah ayuu ku xisaabaa addoommadu. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica yaclamu ma taksibu kulu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqba addaar. Waqad waxaa dhaba makara inay dabineen ama shirqooleen aladiina wixii min qablihim gaaladan Makaad ka horreysay, ka horreeyey, gaaladan Maka wixii ka horreeyey oo gaalo ahaa, inay nebiyaashooda shirqooleen, inay hagardaameen ayaa dhaba, sida adigaba ay reer Maka ku hagardaameen oo ay ku shirqooleen. Nacam, amaa shirqoolkooda kuwa hore iyo kuwa dambeba falaa cibrata lahu, wax tirsi u leeyahay malaha, ilay tabar uma hayaane. Falilaahi, alla keliya ayuu u sugnaaday almakru jamiican, dabin dhammaanteed, shirqool dhammaantiiyuu u sugnaaday Allah. Sideebuu uga sugan yahay?
Yaclamu, Rabbi wuxuu og yahay, maa waxay tagsibu shaqaysaa kullu nafsin, naf kasta waxay samayso, tii wanaag samaysay, tii wax kale samaysay buu Rabbi og yahayo, iskagama qaldamaano, midba abaalkeeduu mariya. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, alkaafiruna waa la akhriyey, gaalo waxay ogaan doonaan, liman kuma cuqba daari, daarta ciribteeda yay u sugnaani, ma iyagaa mase nabigii intay raacdo muslimiinta weeye, way ogaan doonaan. Nacam, gaaladii hore nebiyaashooda way dhagreen siday kuwanba kuu dhagreen. Kuwan siday u dhagreen waxaan ku soo marnay soomaheen suuratu alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruun. Markay ayaga wax dabinayaan maxaa ku jira? Wayamkuru Allah, Allana ayaguu dabin u dhigaya. Meesha ayaga dabin ku xarbinayaan rasuulka, dabinta ayagaa ku jira. Wallahu khayru lmaakiriin. Nacam, ummadihii horena fii suurati haddii ilaahna waxaan uga tegi doonaa Annaml. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Maxaa ka dambeeyey? Rabbi wuxuu sheegay inuu baabi'iyey gebigoodaba, gebigoodba inuu baabi'iyey oo ay dabintii ayaga ku dhaceen. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Dabinta ayagaa ku baaba'ay. Idan kuwaas hore sidaas kuwaana u dabeen, kuwanina sidaas ayay dabin uga dhigeen oo shirqool ah. Ku noqono, waxaa qad waxaa dhab ah makara inay shirqooleen aladiina kuwii gaaladii wey min qablihim, gaaladan hadda hortooda ahaa ka horreeyey. Maxay shirqooleen? Ambiyaa'ahum, nebiyaashoodii, siday kuwaanba adiga kuu shirqooleen. Falilaahi, alla keliya, waa khabar mubtadihiisi laga soo hormariyey, ay falmakru jamiica lilaahi, shirqool oo dhan Alla uu eedlaaday. Maxaa yeele aqoontii wax lagu shirqooli lahaa iyo awooddii lagu fulin lahayba way u idil yihiin. Yaclamu, Rabbi wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxa ay kasbato ama ay galabsato, kullu nafsin, naf kastaaba, mid waliba waxay samaysuu og yahay, waxa abaalkoodana waa u haya. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu. Alkaafiruna waa la akhriyey oo mufrada, marka mufrad mucayan looma jeeda, mufradkana waa jinsi, macnaha waa isu tegaya. Gaala waxay ogaan doonaan markii aakhare ay tagaan liman cuqba daari, ciribta daarta ciribta wanaagsan oo aakhara yay u sugnaan doontaa, daarta aakhira ciribteeda yay u sugnaan doontaa ayay ogaan doonaan. Ilay maanta ay ka warlayihiin, ma garanayaan. Jumladaas su'aalna way noqon karaysaa, khabarna way noqon kardhaa. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala qul kafaa biallahi shahiida baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Wayaquulu, waxay yidhaahdaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, rasuulkay waxay ku dhahayaan: lasta mi ihid mursalan, mid la soo diray ma tihid ee beenaad sheegi ayay dhahayaan, afka laga gooye. Qul, ku dheh baa la yidhi rasuulka Allow, kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Allah ayaa ugu filan, shahiidan, markhaati, baynii, aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdeennu, runtayda iyo beentiina Allah marag uga filan. Nacam, wa kafaa, waxaa ku filan oo kale, man dadka cindahu uu yahay agtooda cilmulkitaabi, dadka kutubta yaqaano, yahuud iyo nasaara, waa intooda soo muslimtay ayaa markhaati uga filan. Waa ayaga diin yay uga dambeeyeen, yahuud iyo nasaara ay uga dambeeyeen. Wax alla wixii ay markaas rasuulka ku xujeyn rabaan kuwaasay u tegayeen, kuwaasay dhahayeen sidan iyo sidaan isku haysanaaye, bal noo warrama. Idan waxaa la yidhi kuwaas ayaa ku filan aqoon. Marka waa intooda muslimka ah, gaal waxba kuma mara kacay.
Nacam, wayaquulu waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, mudaaricaa laga cabiray, waxay dhahaana le. Nacam, maxay dhahayaan? Lasta ma ihid Muxamedow, ma tihid mursalan mid la soo diray, mid la soo diray ma tihine, muftarin baa tahay dhaheen. Rabbina wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa, ha kululaysane, waxaad ku dhahdaa: kafaa ku filan, billaahi, waa faacilkii oo zaa'ida gashay, kafa allaahu oo kale. Kafaa waxaa ku filan, billaah Allah ayaa uga filan, shahiidan markhaati, baynii iyo wa baynakum, aniga iyo adinka waxaan isku hayno dhexdeenna ah Allah markhaati ugu filan. Wa kafaa waxaa markhaati ugu filan oo kale man dadka cindahu agtiisa uu yahay cilmu lkitaabi, kutubta aqoonteeda dadka leh oo yahuud iyo nasaara intooda soo muslimtay ayaa ku filan weeye, marag uga filan. Nacam, suuratu Alracdi intaas ay ku dhammaatay. Suuradda waxay ahayd suuradaha laisku doodsan yahay, waa makiye iyo waa madaniya la yidhaahdo lagu doodsan yahay ayay ahayd. Ibnu Kathiir isaga waaba ka baxay, wuxuu yihi makiyu ku taagay waana ka baxay. Nacam, kan laakiin masaaxif badanba waxay uga baxaan madaniya, alracd madaniya uga baxay kan. Nacam, kan iyo tafsiirulmuyasar iyo ayaga madaniya ay uga baxayaan, waa isku halleen. Nacam, bismi illahi raxmaan araxiim. Suuratu Ibraahim. Suuratu Ibraahim, qisada Nebiyullaahi Ibraahim ayaa nooga imaan doontaa, iyadoo yaro dheer, ducadiisii dheereed ayaa nooga imaan doontaa. Suuratu Ibraahim waa suuraddii 14aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuradda waa makiya gebigeeduba, hal aayadood, laba aayadood wax sida ayay sheegaan. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allah iyo aayadda ka dambaysa ayay leeyihiin waa madaniya. Calaa kullin suuradda waa makiya. Nacam, aayadaheeduna waa 52, 53, 51, intaba waa la sheeg sheegaa, ilaa 54, xataa qaara ilaa 55 gaarsinaya. Aayado khilaaf weeye, laakiin waxa la isku raacsan yahay waa 52 aayadood. Nacam, suuratu Ibraahim waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah oo xuruufulmuqataca, xarfahan go-go-an goosgooska ah oo xuruufulhijaha ku bilowday. Waxaan jeclahay inay tahay suuraddii sideedaad oo saa ku bilaabatay. Nacam, suuradda koowaad iyo labaad waxay ahaayeen Azahraaweyn, saddexaad waxay ahayd Alacraaf, afaraad waxay ahayd Yuunus, shanaad waxay ahayd Huud, lixaad waxay ahayd Yuusuf, toddobaad waxay ahayd Alracd. Tii sideedaad ayay noqonaysaa xarfaha ku bilaabatay. Nacam, bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariis gooda naxariisto, Alraxiimi mid gaarana naxariistaay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Nacam. Uma qaala tacaala: alif laam ra kitaabu anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid. Allah aladii lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard wawaylu lilkaafiriina min cadaabin shadiid aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja ulaa'ika fii dalaalin baciid. Alif laam ra, allahu aclam bimuraadihi. Allah wuxuu uga dan leeyahay xuruuftaasi ma naqaano, wax yaqaanoo fasiri karaana ma jiraan. Mucjisooyinka Qur'aanka ku dhex aasan ayay ka mid yihiin. Intaa haddaan uga gudubno, kitaabun haadaa midkani kitaabun weeye, anzalnaahu aan u soo dejinnay, ilayka xaggaaga. Danta aan ka leynahayna waxaa waye litukhrija inaad ka saartid dadka, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyaalka aad ka saartid, ilaa xagga annuuri iftiinka aad ugu saartid, biidni rabbihim amarka rabbigaagu, ilaa siraatin inaad uga saartid Ilaa siraati Allaahi, Allaha inaad u saartid way waddadiisa xaggeed, Allaha alcasiizi, awoodda badan oo adag, alxamiidi ohoo mahadsan ama almaxmuudi ohoo la mahadiyo. Allaha inaad waddadiisa xaggeeda u saarto ayaan kitaabka kuga soo dejinnay. Allaahi haddaad akhrisid, waxay beddel ka tahay wixii ka horreeyey oo ilaa siraati alcasiizi ee inaad u saartid wey ilaa siraati illaahi, Allah waddadiisa xaggeeda aad u bixisid, alladii Allaha lahu ay u sugnaadeen maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, waxa samadaha iyo arada ku sugan oo makhluuqaada. Wawayloon, halaag ama hoog oo min cadaabin ah, shadiidin daran ah, lilkaafiriina gaalah u sugnaado. Aladiina waa kuwa yastaxibuuna ka jeclaystay alxayaata addunyaa, nolosha adduunya, cala alaakhirati ka jeclaystay, wayasuduuna ka reeba waye dadka can sabiili illaahi, jidkii Alle ka owda ama ka shara way, wayabquunahaa iyagoo raadinayo jidkii ciwajan, isagoo qalloocan ama ciwajan qalloocu raadinayo. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi ayay ku sugan yihiin, baciidin oo fog oo xaqa ka fog. Nacam, Allah wuxuu yidhi kani waa kitaab. Idan kitaabun waa khabarun limubtada'in maxduuf. Haadaa kitaabun weeye uun soo dejinnay, ilayka adiga kugu soo dejinnay. Waxaan kuga soo dejinnayna waxa waye litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, gaalnimo inaad dadka ka saartidoo iimaan aada u saartid. Ila annuuri waxaa laga bedelay litukhrija annaasa min aldulumaati ilaa siraati illaahi alcasiizi alxamiid. Haddana ilaa siraati illaahi waxaa laga bedelay ilaa siraati illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Waa dhowr bedelood weeye. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya ma bedela mase waa mubtada, waanu imaan doonaa. Nacam, fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Wuxuu ka saaraa mugdiga gaalnimo ilaa nuuri aliimaan uu u saaraa. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut, bilcaks yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ay u celiyaan. Nacam, fii suurati alxadiidna waxay ahayd huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Idan kitaabkani waxa loo soo dejiyey waa in lagu hanuuno, waa in gaalnimo looga baxo oo islaamnimo loo baxo. Nacam, sida awgeed in badan Qur'aanka waxaad ku aragtay in nuur lagu sheego, aaminuu billaahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna, in isaga laftiisa mar jeer nuur lagu sheego, marar badan hanuun lagu sheego, marar badan naxariis raxma lagu sheego, marar badanna shifaa daawo lagu sheego. Nacam, intaba waa yahay. Kitaabun ay haadaa midkani kitaabun weeye, anzalnaahu aan u soo dejinnay, ilayka adiga xaggaaga, litukhrija si aad uga saartid annaasa dadku min adulumaati mugdiyaal wey, hal mugdi ma aha, mugdiyaal xaggooda aada ugu saartid, ilaa aada u saartid xagga annuuri, iftiin aada u bixisid weeye, biidni rabbihim, adigoo sidaa ku samaynayo oggolaanshaha iyo amarka rabbigooda. Ilaa siraati waxaad ka beddelaysaa ila nuudi hora, litukhrija annaasa min adulumaati inaad ka saartid ilaa siraati alcasiizi aada u saartid, ilaa waddadii Allihii casiiska ahaa adka awoodda badan. Alxamiidu mafcuul iyo faacil labadaba way noqon karaysaa, waa faciil ama faacilna way ku imaani, mafcuulna way ku imaani. Faacil haddii ay tahay alxamiidu mahadsan weeye, haddii mafcuul ay tahayna almaxmuudi way la mahadiyey. Marka Allaha casiiska oo awoodda badan, haddana almaxmuudi ohoo la mahadiyey, oo nimcooyinkiisa iyo falkiisa oo dhan nimco uu yahay iyo mahad uu yahay.
Allaahi, Allaahuna waa la akhriyey. Allahu aladii haddii la akhriyo, Allah waa mubtada, jumlada oo dhanba waa jumlo musta'nafa, tii hore kuma xiriirto. Allaahi haddii la akhriyaana, alcasiizi ayay bedel ka tahay, ilaa siraati illaahi ay noqon, litukhrija annaasa min aldulumaati ilaa siraati illaahi aladii lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Nacam, inaad u saartid weeye waddadii Allah, allihii lahu isaga keliya ay u sugnaadeen oo iska lahaa, maa waxa fi samaawaati ku sugan oo makhluuqaad ah iyo wamaa fi lardi waxaa arooyinka ku sugan oo makhluuqaad ah. Allaha iska leh waddadiisa inaad u bixisid way dadka. Oo maxaad ka bixini? Waxaad ka bixini ilaa cibaadati almakhluuq, min cibaadati almakhluuq ilaa cibaadati alkhaaliq. Nacam, meesha ay leeyahay waxay caabudaan waa uun makhluuqaad way la abuuray, qaarkood ayaga ay sameeyeen. Marka inaad u bixisid way inay Allah keliya caabudaan. Wawaylun laynu kitaabkaa la soo dejiyey in dadka gaalnimo looga saaro, iimaan loo saaro loo soo dejiyey. Inbaa gaalnimadii uga baxdaa, inbaa mugdigii uga baxdaa oo iftiinkii ku tagtaa, inna gaalnimadii bay ku haraan iyo mugdigii. Kuwii ku harayna waa kan ciqaabtan ay leeyihiin. Waa waylun, waylka halaagna waa la yidhaahdaa, cadaab guud ahaanna waa la yidhaahdaa, gaar ahaan tog cadaabta ugu hooseeyona waa la yidhaahdaa. Idan wawaylun hoog wey iyo ba, ama wawaylun cadaab oo min cadaabin shadiidin ah. Wawaylun halaag ama hoog oo min cadaabin ah, shadiidin ohoo daran, lilkaafiriin ha u sugnaado oo habaar ah, ama wuu u sugan yahay oo khabar oo isu sheegid ah. Min cadaabin shadiidin waxay bayaan u tahay waylun. Wawaylun halaag ama hoog oo min cadaabin ah, shadiidin ohoo daran, lilkaafiriina ha u sugnaado, ha ku dhaco, ama waa u sugnaaday wayba leeyihiin ka warhayo. Aladiina yastaxibuuna, waayo kuwaa marka kuwaas uu u sugnaaday halaagga iyo hoogga intaa la eg waa kuway? Wa aladiina kuwa yastaxibuuna ka jeclaystay alxayaata addunyaa, jumladan mubtadana waa laga dhigi karaya, cala alaakhirati aakhara ka jeclaystay, waa hal xumo ay sameeyeen. Xumaha labaad ay sameeyeen waa yasuduuna. Nacam, gaalnimadii ay iyaga xaqii ku diideen bay dadkii kalena jidkii xaqii ka hor joogsadaan. Kow saddexaad, xumaanta kaloo ay sameeyeen, waddadii qunneed ay qallooc u doonayaan, ama ma ahee midii qunneed intay diidaan ayay mid qalloocan doonayaan oo raadinayaan. Aladiina kuwa weeye yastaxibuuna ka jeclaysta alxayaata addunyaa, noloshan adduunya, cala alaakhirati aakhara ka jeclaystoon aakharaba ka warhaynin, adduunyo keliya u shaqeeyo. Wayasuduuna annaasa, naftooda iyo nafta kaleba waxay ka reebayaan, ka shareen ama u diideen can sabiili illaahi, diintii Allah. Wayabquuna waxay raadinayaan haa sabiilkii waddadii Allah, ciwajan ay mucwajatan, xaal ay tahay mid qalloocan. Tii toosneed intay diideen bay rabaan mid qalloocan oo ayaga rabitaankooda ay u soo leexsadeen oo ku waafaqdo. Ama wayabquuna laha waxay u raadinayaan ciwajan, qallooc aynan qabin ay u doondoonayaan. Waa sida maanta jirto, waa sida maanta jirto. Diintan eeda aynan lahaynaa la saaraa, ilaa magaceeda hadda argagixiso u yahay, ilaa muslimiintii loo qeybiyey qunyar socod iyo qariska tuur, soo maha? Maryaha qaar nimanka waana ammaanayaan, annagana ammaantii waa ka cararayna. Waxay ku dhahayaan hebel waa asal raac. Maya, maya, ani asal raac miya? Ani asal raac mani. War asalkan aan raacayno lipi kee way? Asalkan aan raacayo on ku eedaysanahay waa kee? Asal raacnimo waa laga cararaa maanta, soo maha? Xataa weydin mayno asalkan aan ku eedaysanahay on raacay waa maxay. Aslul islaam soo qur'aan iyo xadiidun soo maaha? Ay labadii haddaad ka cararto si aad muslim ku noqoni haddana. Calaa kullin wayabquuna laha ciwajan, qallooc aan lahaynan u doonayaan.
Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin ayay ku sugan yihiin, baciidin ahoo fog. Mar haddii dalaal baciidin la raaciyo, meesha waa lagu ceyma beeli, soo noqosho raja kama lagama qabo. Wamaa arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaau wayahdii man yashaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Wamaa arsalnaa ma dirin, min rasuulin rasuul ma aanan dirin, ilaa haddii aan dirnay bilisaani qowmihi afka qoladiisa ayaan ku dirnay, liyubayina lahum si uu uga caddeeyo waxa lala diray. Fayudilu allahu rabbi wuu baadiyeeyaa man ciduu yashaau doono idlaalahu baadiyeentooda, wayahdii wuuna hanuuniyaa man ciduu yashaau wuu doono hidaayatahu. Wa huwa rabbiga alcasiizu alla gaalibahoo adkaada way awood badan, alxakiimu xikmad badan oo falsan, wax waliba qaabka uga wanaagsan u hagaajiyay. Nacam, rasuul ma dirin hortaa ilaa haddii aan dirnay afka qolada aan u dirnay ay ku hadlaan ayuun baan ku diraynay. Way isaga hore waxaan u soo marnay in la yidhi wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan. Nacam, fii suurati shucaraa waxaan uga tegi doonaa nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika bilisaanin carabiyin mubiin. Nacam, idan isaga keliya afkiisii kitaabka loogama dejine, wixii rasuul Allah uu dirayey oo ummada loo dirayeyba waxaa lagu dirayay qolada loo diray afka ay ku hadlaan. Maxaa qolo afkooda ayaa wax looga dhaadhicin karaa, afkooda ayaa mabda'a aada wadatid lagu sharxi karaya, afkooda ayaad ujeedkaada uga bogsan karaysa. Af aadan aqoonin oo barbarasho kuga ah, intii aad ka taqaano in badan oo kale oo ku dhuumanaysa ayaa jirta. Nacam, sidaad afkaada wax uga cabiri karaysid, waayo afku wuxuu leeyahay sarbeebuu leeyahay, wuxuu leeyahay xataa waxay dhahaan qoladan luqawiyiinta ah, kuwaan linguistica la dhaho, waxay dhaheen luqada waa kaa'inun xay, sida naflaha bani aadanka oo cawro u leeyahay ayay luqadana cawro u leedahay. Oo qofka in cawradiisa la qaawiyaa ma ahin, luqadan in cawradeeda la taabtaay ma ahin. Soo dadka ilmama awlaadaan, iska awlaadad la'aan miyaa la noolaani? Howlkaas ficilkaas ma la sheegi magaciisa? Sheegidiis waa ceeb. Maxaa cawrada luqaduu ka mid yahay? Idan luqada waxay leedahay asraar badan oo ku qarsoon oo ibnu luga keliya uu aqooni karo, oo inta kale si kasta u bartaane wax badan lagu xujayn karo oo ay ka hoos baxi karaan. Idan sidaa way sidaa Rabbi u leeyahay liyubayina lahum, si uu uga caddeeyo wax alla wixii caddeen ugu baahdaan, si uu afkoodii uga cabiro uga caddeeyo. Wamaa arsalnaa buri Rabbi ma dirin min rasuulin rasuul maanan dirin weeye hortaada, ilaa haddii aan dirnay bilisaani qowmihi aan ku dirnay wey, ay arsalnaahu waxaan ku dirnay bilisaani qowmihi afka qowmkiisa iyo qoladiisa, liyubayina lahum, ujeedka waa kan qasadka, liyubayina lahum si uu uga caddeeyo waxa uu uga yeerayo sharciga Allah, si uu uga caddeeyo. Haddii loo caddeeyay dadka laba ay u qeybsamaan, in qaadato iyo in diido. Fayudilu allahu rabbi waa baadiyeeyaa man yashaau ciddii uu doono idlaalahu baadiyeentooda, waayo waa mas'alatu alqadaa'i waalqadar. Wayahdii wuuna hanuuniyaa man cidda yashaau hanuuninta uu la doono mudan. Wahuwa rabbiga alcasiizu alla adkaada way awood badan, alxakiimu xikmad badan oo falsan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah ina fii dalika laaayaatin likuli sabaarin shakuur.
Walaqad waxaa dhab ah arsalnaa inaan dirnay Muusaa, Nabi Muuse ayaanu dirnay, biaayaatinaa ayaan la dirnay mucjisooyinkeenna. An akhrij waxaan ku nidhi, anta mufasiro ka dhig, ay akhrij ka saar way qowmaka min adulumaati mugdiyaalku ka saar, ila annuuri tan iyo nuurka u bixi. Wadakirhum xusuusii ama kuwaani biayaami illaah nimcooyinka Allah uga nimceeyey oo gadaal laga sheegi doono xusuusii weye. Inna fii daalika arrintaasi dhab waxaa ugu dhex sugan la aayaatin daliilo likulli sabbaarin dhammaan sabar badane, shakuurin shukrin badana ah ayay ugu sugan tahay adilo iyo cibar. Qisadii Nabillaahi Muuse oon badnayn ayaan dheerayna inta laga gelay. Rabbi wuxuu yidhi Nabi Muuse ayaan dirnay. Dabcan dadka loo diray waa taqaanaaye. Nabiyullaahi Muusa laba qolo ayaa loo diray. Qoladii gaalkii Fircawn la dhehi jiray oo actaa khalqillaahi wa akfaru khalqihi ah, gaalkii ugu kibirka badnaa, uga xadgudubka badnaa, ugu gaalnimada badnaa. Way gaalnimada kale ilaahnimo wax sheegtay ma xusuusni anugu, laakiin isaga si caddaana oon xataa sarbeeb ahayn, oon si gambasho lahayn, waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Meel kana ku dhahiya ana rabbukum alaclaa, alcaliyi xataa ma dhihin, alaclaa buu uga sarreeyey. Idan gaalkaas qowmiyaddiisa oo reer Qibti ahaa, qoladii boqortooyada haysatay ahaa, iyo qoladii Nebi Muuse uu ka dhashay oo reer Banu Israa'iil ahaa, masaakiin ahaa oo la dullaysanahayey, cadaadina caburid lagu hayay, la isticmaalsanayey, labadaas qolo ayaa loo diray. Kuwaana inuu dacwadii diinta uga yeero, kuwaana inuu badbaadiyo, dulliga ka saaro. Marka Rabbi wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa waxaan la dirnay biaayaatina mucjizooyin ilaa 9 mucjizo. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat oo cadcad. Waayo gaalka loo diray ayaa wuxuu ahaa gaalka ugu gaalnimada badan, sidaa awgeed mucjizooyin fara badan ayaa lagu hubeeyey asna. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi Muusa waxaan la dirnay biaayaatinaa mucjizooyinkeenii badnaa. Qulnaa waxaan ku nidhi an akhrij ka saar qowmaka qowmkaada reer Banu Israa'iil, ama qowmaka waxay dee Masarba degana, min adulumaati mugdiyaalka ka saar oo gaalnimo ah, ilaa intee la geynaya? Ila annuuri u bixi, nuurka u saar. Wadakirhum xusuusii biayaami illaahi oo nicam illaahi ah. Mufasiriinta siday u badan yihiin, ayaam waxaa kaloo la yidhaahdaa dhacdooyinka taariikhyadoo dhacay, haddii ay yihiin nimcooyin iyo haddii ay niqmooyin yihiin, dhacdooyinka taariikheedna waa la yidhaahdaa. Biayaami illaahi nimcanku iskaga gaabsanay. Wadakirhum buu yidhi Rabbi iyagu reer Banu Israa'iil biayaami illaahi nimcooyinkii Allah ugu nimceeyeyna xusuusii. Ina fii daalika arrinkaasi oo ah nimcooyinkaas looga nimceeyey xusuusinteeda la aayaatin ayaa ugu sugan likulli sabbaarin dhammaan sabar badane, waa siiqatu lmubaalaga oo facaala, sabar badane, shakuurin asna shukri badane way facuul way ayadana waa siiqatu lmubaalaga. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wadkur xusway rasuulka sharafta lahu, sheegoo ummadaada u sheeg ha ogaadeene, id markuu qaala yidhi Muusa liqowmihi tolkiisii uu ku yidhi udkuruu xusuusta reer Banu Israa'iilay nicmat Allaahi nimcaynta Alla calaykum dushiina huwiyey xusuusta. Id mar bay ahayd nimcadu anjaakum idinka badbaadiyey min aali fircawna fircawn iyo dadkiisii uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinayey suu'a alcadaabi cadaab midka ugu xun idin dhadhansiinayey. Muxuu ahaa cadaabka? Wayudabbixuuna gowracayey Abnaa'akum, wiilashiinu, wayastaxyuuna, daynahaya, nolosha ku daynahay, nisaa'akum, haweenkiinu. Wa fii daalikum, arrinkiinaasi waxaa ku dhex sugan balaa'un, imtixaan, ama balaa'un, nimcayn, cadiimun, ohoo weeno, min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaatay. Nacam, waid ta'adana, warkiisaa socda. Nabiyulaahi Muusa markuu sidaa qoomkiisa ku yidhi, qoomkaaga u sheeg, ha ogaadeeno, ha ka faa'iidaysteeno, ha ku cibro qaateeno. Nacam, nabiyulaahi Muusa reer Banu Israa'iil sidaa ku yidhi. Wadkur, xuswey rasuulka sharafta lahow, id markuu qaala yidhi Muusa liqowmihi, tolkiisii reer Banu Israa'iil uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeyow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, nimcadii Allah ee calaykum, korkiina ahayd xusuusta, oo idinka idinkugu nimceeyey. Id mar bay ahayd nimcadaasi anjaakum, uu idinka badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn iyo dadkiisii reer Qibti isticmaarkoogii iyo dullaysigoodii uu idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, xaalawey iyagoo idin dhadhansiinahayey, suu'a alcadaabi, ay aswa'a alcadaabi, cadaab midka ugu xun idin dhadhansiinahayey. Midka ugu xun waa kee? Wayudabbixuuna, gowracayay, abnaa'akum, wiilashiinnu. Waa taqaanaay Fircawn qaabkii uu wiilasha reerka u dhammeeyey. Markii hore wuxuu ku bilaabay da'ba dhalato, da'ba dhalato inuusan ruux ka tegin oo wada gowraco. Markii muddo saa ku socotay ayaa waxay ka baqeen, waryaha waxaan ku shaqaysano amaan weynaa qolada dabar go'aana. Markaasaa la yidhi, haddaba da'na ha la daayo, da'da kalena ha la warjeefo. Da'dii la daynayay Nebiyullaahi Haaruuna ku soo toosay, cabsiba ma qabin wakhtigiisii. Da'dii la wada warjeefayana waa kii Muuse ku soo toosay. Naam, idan dulliga kaasuu ahaa. Wayudabbixuuna, gowracayeen abnaa'akum, wiilashiinnu, wayastaxyuuna, nolosha ku daynayeen, nisaa'akum, haweenkiinnu. War gabar walaalkeed la gowracay oo gayaankeed la gowracay, wax guursanayn aanan jirin, maxaana loo u jira? Inta wiilka la dilo ayada la daayo, haddana wiilka dulli baa uga sugana. Afadali walaashii inay la dhimantaa u dhaantaa, sooma? Axsan waxaa u ah in isagiina la gowraco, walaashiina la addoonsadayo, waxaa u dhaanta iyadoo lala gowraco. Marka Fircawn dulligaasuu baday. Rabbina wuxuu yidhi: wa fii daalikum, arrinkiina ishaaradan intay u noqoni? Ma badbaadinta oo waxay u noqoni anjaakum, mase waxay u noqoni yasumuunakum suu'a alcadaabi? Labada keed u celisid ayaa marka qadarka u kala duwnaanaya. Wa fii daalikum haddaad u celisid imtixaanka ay qoladaa ku qabteen, ciqaabidooda haddaad u celisid, balaa-un, waxay noqonaysaa imtixaan, cadiimun, ohoo weyn, oo min rabbikum, xagga rabbigiina ka ahaaday. Haddii aad badbaadinta u celisaana waxay noqoni wa fii daalikum balaa-un, nicmatun weeye oo min rabbikum idinka ahaato, cadiimun, ohoo weyn. Waid ta'adana rabbukum, wakhtigaa ka dhacay miya? Nacam, weli qisada Nabiyulaahi Muusa warkiisa afactu. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.